Munaasabad ay ku qalinjebinayeen ku dhawaada 50 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ahna dufcadii labaad ee machadka Wadajir Tuition Center ayaa ka qabsoontay xarunta iskuulka ee degmada Balcad. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, hooyooyin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ardayda markaasi ka qalinjebinayay. Ardayda maanta ka qalinjebisay machadka Wadajir Tuition Center ayaa waxay isugu jiraan dufcadii labaad ee markaasi ka qalinjebisay maadada caafimaadka iyo sidoo kale dufcadii koowaad ee ka qalinjebisay kombiyuutarka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan.
Waalidka ayaa dhaqaale ku bixiyey, ku bixiyey waano, ku bixiyey sharaf, ku bixiyey xaqiiqa markii loo hadlo. Uma wuxuu u geeyey macallin, khayr Allah siiyey macallinka, isagana heerkan ayuu sii gaarsiiyey. Ciyaalkii markii ay heleen waanadii iyo waxdheefkii waalidka iyo macallinka cilmigiisii, waxaa la dhaxlay heerkaana la dhaxlay in meeshaan la soo gaaro, sharafta badan, qiimaha badan la soo gaaro. Waxaan u hambalyaynaynaa marka waalidiinta iyo mucallimiinta iyo iskoolka laftirkiisaba. Annaga laftirkeenna ayaa faraxsan, ma ahan ardada qalin jibinaysa oo keliya. Ikhwaanana, waxaa la yidhaahdaa qofku sidiisaba waa inuu yahay qof han leh, sharaf leh, wax fahmaayo.
Inay halkan soo gaarto maanta aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaas kadib waxaan halkan usoo istaagay in ardayda aan u muujiyo baraarujin ku saabsan heerka ay soo gaareen maanta. Sidaa la socotaan, maanta waxaad gaarteen guul aad u ballaaran. Guushaasna waxaa dusha saaranayo maamulkiina iyo macallimiinta, oo aniga ugu horeeya ka mid ahay macallimiinta. Ardayda halkan joogto aad ku quruxda badan oo aan soo saarnay. Taasi kadib ardayda waxaa usoo jeedinaa guwaabinaya waxbarashada wax ku saabsan. Sidaad la socotaan, waxbarashadu halkan kuma eg. Waxbarashadu waxay leedahay hiigsi aad u fog. Qof walbana wuxuu leeyahay hiigsi ka mida waxbarashadiisa oo special ama gaar u ah. Sidaad la socotaa, maanta certificate ayaa qaadanaysaan. Shahaadada certificate-ka keliya kuma eka aqoontiina. Aqoontiina waxay leedahay wejiye aad yani u badan.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee noo dhigeen iskuulkeena Wadajir. Waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala shirkadda Hormuud, sida wada ogtihiin, waxay mar walba u taagan tahay sidii uga qayb qaadan lahayd xafladaha iyo wixii lamid ah. Shirkadda Hormuud waxaa jiro adeegyo ay bixiso oo mar walba jecelnahay inaan dadkeena gaarsiino, bulshada qaybeeda kala duwan sida ardayda kaleete. Marka waxaan leeyahay mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo leeyahay.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada Balcad, Cabdulaahi Shuuriye, iyo sidoo kale maamulaha guud ee machadka Wadajir Tuition Center, Ustaad Cali Shiine, iyo waxaana soo gebagabeeyey kormeerka waxbarashada ee degmada Balcad, Ustaad Saabi.
Arday dhalinyaraha aada u qurux badan, ubax hadda soo baxaayo, inay maanta ka qalin jebinayaan mihnada aasaasiyaadka caafimaadka iyo aasaasiyaadka kombiyuutarka. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanaa caawa inaan goobjoog ka ahay kasoo qaybgalka xafladan laygu casuumay oo igu casuumay maamulaha iskuulka ee saaxiibkii Cali Shiine. Dabcan hadallo badanna waa iga horreeyeen. Ardayda halkan qalin jebinayso oo maanta farxadooda ay tahay, waxaan leenahay hambalyo. Aasaasiyaadka kombiyuutarka iyo caafimaadka wuxuu uu barayaa qofku waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kaleeta waxyaabo badan oo magaaladan xirfad badan ka jirto maaragtay ku dhiirigelinaya inay ka ganacsadaan. Ha ahaato kombiyuutarka oo kaleeta, ani Jaamacadda Soomaaliya kasoo qalin jebiyey, waxaa soo bartay maadada kombiyuutarkaa soo bartay, 4 sana u fadhiyey. Loomahan aa u gudbi doontiin jaamacadaha heerarka ee kala duwan. Waana idin rajeynayaa guulo badan inaad ka gaartiin. Hadal badan ma sii dheeraanayo.
Waxaa la aasaasay sanadkii 2022 bishii labaad aa la aasaasay. Waxaan lagu aasaasay Qaybtii ugu horeysay ee ah baahi jirta magaalada oo ka jirtay oo ay ahayd in dugsi hoose dhexe oo tayo leh aysan jirin magaalada. Baahidaas jirta oo awgeed ayaan u aasaasnay. Kadib waxaa timid waa arday badan iyo waalidiin badan noo imaaday codsiyo kala duwan. Waxaan ku soo biirinay qaybta shahaado, qaybta short courseska ama qaybta xirfadaha ayaan kusoo kordhinay oo lagu magacaabo Wadajir Tuition Center. Kadib iskuulka hadda wuxuu u qaybsamaa ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta ugu horeysay oo ah dugsigii hoose dhexe oo hadda dhigato ku dhawaad 100 arday oona marayo gradeka grade 5 oo hadda maraya iskuulka in loo tartamo caafimaadka. Sida agaasimaha ka dhawaajiine, magaaladan ama degmadan waxaa ka jirtay shortage oo ah dadka wax baranin oo caafimaadka ku baran weli background aad u yaryahay oo magaalada Muqdisho ka imaanaya. Marka caqabadahaas oo dhan inaan xalina isku dayayna insha Allah. Marka iskuulka iskuulkiin waaye, soo dhaweeya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ilmahan waxaan u rajeynayaa inay sii wataan waxbarashadooda. Thank you.
Waxaan markhaati ka nahay jiil cusub oo ku soo biiraya baxda aqoon-yahanada degmada, ayagoo leh xirfado khaas ah oo dadkoodii iyo deegaankoodaba wax uga taraya. Waxaa rabaa, maadaama waqtiguna haayo, kelimadeeda inaan ku soo koobo baraarujin aan ku baraarujinayo maanta ardayda qalinjibisay. Qalinjibintooda maanta waxay tahay ama waxay u tahay barbilow. Ma dhowa, waxbarashaduna ma dhammaato. Kulamaa qayb aad ka gudubto ama marxaladda aad ka gudubto, marxaladaha kale ee ku xiga waxay u tahay bilow. Cilmigana lama soo koobi karo. Dhakhaatiirta kale ee degmada joogta ayadana inay ku daydaan titoorka ayaan ayagana fariin ugu diraynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Machadka Wadajir Tuition Center wuxuu ka mid yahay iskuullada ku yaala degmada Balcad, kuwaas oo soo saara ardayda ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.